Dhaqaale iyo hanti waxa uu lahaa waxa uu gacanta u geliyey oo uu ku saxiixay laba wiil oo uu dhalay oo maanta qurbaha ku maqan. Halkii gabar uu dhalay hantidiisu dhan uu ka dhowray. Laakiin maxaa dhacay? Maanta ayadii ayaa isaga oo sabool ah waxa uu yahay magan, iyaduna waa iska duruufaysan tahay. Waxaa isweydiinaysaa aaway wiilashii aabbahan Soomaaliyeed tan qabsatay iyo in carruurta marka ay yar yihiin aan loo kala eexan ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Waan kala raagnay laakiin waan isku soo noqonnay. Qisada aan rabo inaan idinla wadaago waa mid bilow ilaa iyo dhammaad aadan wax yar gudbi karin. Sababta ma taqaanaa? Waa qiso ku aadan waxyaabaha laga baran karo kuriinshimaha iyo weliba sidoo kale u cadaalad falka ubadka iyo in aan la kala soocin waa wiil, waa gabar, waa kugu tol, tol kaluu geli, iyo weliba dhaqamo Soomaalidu ay leeyihiin oo intooda badan kala saarid, faquuq iyo liidid ku saabsan, balse cashar u noqotay aabbahan Soomaaliyeed ee maanta qisadan ila wadaagay. Weliba isla gabadha isaga uu dhalay ay ka codsanayso, aabbow joog, qisadaa ha ka sheekaynin oo camal tus hanoo ahaato. Aabba balse wuxuu jeclaaday qisadiisa inaan idinla wadaagno. Saaxiibada Facebook pageka nagala socdo, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aadna tiraahdaan follow. Mar walba waxaan jecelnahay inaad qayb naga ahaataan oo YouTube-keenna 500,000 oo subscribe inaan gaarnaan rabnaa. Markii ugu horreysay taariikhda adigaa ka dhiman, laakiin la gaari maayo oo nagu soo biro, subscribe na dheh. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad tahay dadka qisooyinka xiiseeyo, ii soo qor qiso iyo qalbi taabad. Qisadan waxaa ila wadaagay aabba Soomaaliyeed oo magaciisa aan ku soo koobayno Aabba Liibaan, laakiin waa aabbe iimaan badan oo doonayo inuu saxo qaladkiisii. Waa aabbe doonayo inuu casharna siiyo. Waa aabbe doonayo in aan anagu qaldamin, maadaama isagii hore uu soo qaldamay. Soomaalidu waxay tiraahdaa walaalkii ninkii dilay waana uma baahno. Nin walaalkii dilay ma waana u baahan yahay? Maya. Laakiin adiga haddii aad walaalkaa dili rabto, waana u baahan tahay. La sheekaysa ninkii walaalkii dilay waxa uu dareemayo. Laakiin dilay maxaa ka waanina, waaba dilay. Yani waxaan kala jeedaa aabe waana uma baahna maanta. Waxay ku dhici rabay ku dhaceen, laakiin anaga qisada waana noo tahay. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ifka dhan uu ka dhalay saddex carruur ah. Waa laba wiil iyo gabar haddii aan qaldanayn siduu ii sheegay. Balse muxuu sameeyey aabe? Aabe wuxuu sameeyey in yaraantii carruurta hooyadood ay ka geeriyootay. Aabbe geesiya oo dhabar adeegay ayuu ahaa. Ma guursanin ee saddexdaa ayuu koriyey. Laakiin waxa uu galay eex qof bini aadana laga galo tii ugu weyneyd, isagoo kala qaadqaaday oo kala saaray carruurtiisa. Aabe hanti badan oo saasa iyo dhaqaalo ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa dhaxal dhul aabbihii uu ka dhaxlay oo magaalada Muqdisho kaga yaalo meelo istaraatiiji hadda dad fara badan ay yaqaanaan, oo laga yaabay maalmahanba inaad qaxwo ku cabtay ama aad ku sheeko qaadatay. Dhulkii aabbe wuxuu sameeyey intii uu noolaa ma sugin geeridiisa kadib in la dhaxlee, in uu qaybiyey. Markaasna waxaa ku seefgaraysnayd mar walba wiilashu waa kugu tol, sida isaga uu ii sheegay, afkiisa igaga sheegay, laakiin gabadhu waa kaa tol oo nin kalea guursanayo, reere kaley badinaysaa iyo waxyaaba noocaas oo kala, taasoo mararka qaar keenta dhaqamadan xataa ah in laysku qasbo amba maaragtay si qasaba lagugu daro gabadha wiil ay qaraabo yihiin familkeena saas oo kaleeta. Laakiin ciddii Ilaahay badiyey ayaa badane.
Waxaa dhacda marka aabe in uu ka baqay in hantida isaga uu leeyahay nin kale uu cuno, calashaan waxa uu isagu nin kale u fahansan yahay waa wiilkiisii, waa gabadhiisa ninka ay guursan doonto. Taas ayuu ka cararayay sida uu ii sheegay. Balse wuxuu qaatay go'aan cajiiba. Waxa uu lahaa saddex guri oo magaalada meel istraatiijiya kaga yaallo iyo guri ku yaalla magaalada bannaankeeda. Waxa uu sameeyey saddexdii guri ee istraatiijiyada ahayd mid ka mid ah ayuu iibiyey. Markuu iibiyena lacagihii ka soo baxay waxa uu ku dhoofiyey oo dalka dibaddiisa uu ku geeyey labadiisii wiil, halka gabadhii uu ku yidhi aabe adiga anaa ila joogaysaa, dabkaad ii shidaysaa, anigaad ila noolaanaysaa. Aabe markii uu saas sameeyey ee guri uu iibiyey, laba guri oo magaalada dhexdeeda ku yaallo iyo guri magaalada bannaankiisa ku yaallana uu haray, ayuu wuxuu sameeyey sida uu sheegay gabadhii wiilashii markii xagga ay tageen oo ay bilaabeen inay aabbe la soo xidhiidhaan maalmihii horeete ismarxabeen, aabba kan waaye kaas waaye, way guursadeen. Markay guursadeen aabbo way soo xidhiidhi jireen. Aabba go'aan uu gaaray, wiilashii qaar ka mid aha soo laabtay, labadooda mid ka mid aha soo laabtay. Aabe nootaaye ayuu tegey, labadii boos ee magaalada istraatiijiga ku yaalla ee haray ayuu labadiisii wiil ku kala saxiixay, yacni inay kala gateen oo kale ayuu u saxiixay. Markuu sidaas sameeyey aabe xajkay geeyeen markii ugu horreysay, wuu soo cimraystay, wuu soo xijiyey. Markii uu soo laabtay oo dhulka ay ka saxiixdeen aabe oo isaga yidhi waxaan waa dumar, gabar waaye, gabar biri hantisaan ma maamuli karto, war idinka qaata. Gabadhii waxaa u soo haray boos cabir ahaan yar oo magaalada banaankeeda ku yaallo oo qiimo ahaan aada u yaraa, dhul 100 iyo ka badan kun oo dollar goynaya oo laba ahna markaas oo hadda ka sii qaalisanna waxa uu ku kala qoray labadiisii wiil. Boos qaali ahna inta iibiyey ayuu ayaga markii horeba ku waday. Intaasoo dhan aabba waxay ka ahayd wiilashaada berri ha ku soo banaan mariyaan, garab ayay ku yihiin, ehel ayaa tihiin, ayaga ayaa ku duugayo oo garab taagan. Balse markii dhulkii aabba uu seexay, wiilashii ay guursadeen, isaga wuxuu leeyahay wiilasheedu way fiicnaayeen laakiin xaasaskooda ayaa igu diray. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in gabdhaha aabe uusan ku xadgudbin, laakiin mar walba haddii wiilkaaga amba gabadhaada ay kusoo xiriiri weyso, cid xun aysan jirin oo ayaga ay xun yihiin. Xiriirkii ayaa loo jira aabe. Markii xiriirka loo jira aabe, wax dhulana uusan lahayn ee hal boos oo gabadhiisa uu ku qoray oo magaalada banaankeeda oo maaragtay maxaa la gabadhu nin iska danyar guursaday oo ka samaysiin guryahan jiingadaha ah, aabe halkii ayaa la geeyey, gabadhii ayuu gurigii kula nool yahay. Gabadha ninkeeda wuxuu kaxeeyaa motobajaaj, sidoo kalena wiil yar oo ayada ay dhashayna waxa uu laamiga hareertiisa intuu udhexaysa Muqdisho Afgooye deegaanka inuu malaynaa uu ku iibiyaa waxyaabo yar oo sigaar sigaar iyo wax noocaas oo kale ah, sandaqad. Marka wiilkaasi yarka ah ee waxyaabaha sararkaa iibiyo iyo aabbahaas motobajaajta wado, wixii ay soo shaqshaqaan maadaama kira aan laga rabin, gurigii gabadhiisa ayuu kula nool yahay. Gabadhu waa gabar iimaan badan. Aabbow, maxaa dhulkii muhiimka ahaa istaraatiijiga ahaa inta u iibisay qaar ka mida wiilasha aad dalka uga dhoofisay, kuwii kalena aad ugu kala saxiixday, anigana dhulkan maanta magaalada banaankeeda ah oo xataa $10,000 aan goynaynin aad iigu saxiixday oo aad ii siisay? Sooma qurux badneen waxa in la gado oo wax laga siiyo, amba inay dhaqaalaha ahaan ay noqdaan wax noo yaalo oo markaasi aan ka dhigno dhaxal? Maysan weydin. Laakiin waxay dareemaysay aabba inuu kulkululaa, hooyadeed ay dhimatay, habaryaal la taliyana ay dhaheen aabe waa adigu soo koriyey, hooyo la'aanuu idin koriyey, yoo ku inkaarin. Aabba wuxuu ogaaday in wiilashii hantidii gacanta uu ugu shubay soo laabasha aysan lahayn. Aabbu wuxuu ogaaday xitaa in laga gooyey guri kamida guryihii isaga uu lahaa ee lacag kiraa ee laga qaado uu qaadan jiray in laga joojiyey, ee la yiri guriga aabe waa la dhisi rabaa, dadka waa laga raraa markii ugu dambeysay.
Ilaa markii dambe uu meeluu kala xiriiray wiilashiisii u waayey, guryihii ma gateen, waardiyaa joogo, wuu wareeray. Haddii uu dacwoodana dhulkan inuu gatay oo laga saxiixay ayaa meeshii ku qoran. Bal ka waran aabbahaasi qalbi ahaan waxa uu dareemay. Qiso ka mida qisaadka aabe uu daawaday oo qisooyinkeena ka mida ayaana kalifay inuu Qisa Podcast yimaado uu qisadaa nala wadaago. Inkastoo gabadhiisi isaga wuxuu jeclaa aabbe inuu hadlo, laakiin gabadhiisaa tiri maya aabba, wiilashaada hadday xun yihiin xitaa waa lagu aflagaadaynayaa. Waxaa laga yaabaa inay soo hanuunaan oo maalin qalbigeeda Ilaahay soo hadiyeeyo, laakiin muuqaalkan social media ku jira aabbuu naga dhaaf. Waxaa dhacda marka aabe in ay isku dhaceen maalin wiil gabadhu ay dhashay oo hadale aabba uusan jeclaysan yiri, taasoo ahayd hooyaday marka horeba wax ma siin, waxna uma ogolaynina. Hadalkaas oo laysku qabsaday meesha uu ka yimid iyo wiilkan yar ee saqiirka ah cidda u sheegtay 14 jirka ah, taas oo aabba uu ka carooday iskana soo baxay. Waxaana keentay muddo 2 maalmood ah aabba magaalada in laga raadinayay, isla markaana gabadhu ay nala soo xiriirtay oo ay sheegtay aabba inaan u baafino, balse markii aan dhahno waa diyaar baafintaa lagu sameyn, aabba marka dambe waa la iska helay. Isbarashada gabadhaas iyo aabba xogtii aan weydiiyey iyo aabba aan la sheekaystay ayuu aabba wuxuu yidhi aniga qudheyda qisooyinkaaga ayaan dhegeystaa, waxaana hayaa qiso noloshayda oo dhan saameyn ku leh oo aan jeclaan lahaa inaan kuu sheego. Ujeedka ugu weyn ee aabbahan uu lahaa xumaan ma ahayn. Waa dhaqanka Soomaalida qaar ka mida oo ah wiilka iyo gabadha markasta wiilkaa ku xigo, yaa wiilal badan dhal, wiilasha jeclaaw, wiilasha maaragtay maxaa la yidhahdaa mar walba wixii hanti oo adiga aad u dhiibto waa tolkiyaa leh. Tusaale waxa hadda kor dhacda liigaga sheekeeyey, nin oday ah waxaa la yidhi waxaa u dhashay gabar, markaasaa reerkii familkii intuu imaadeen wuxuu siiyey xooloo u qalay, lacaguu siiyey, waa la mashxaraday, waa loo duceeyey. Sanadkii dambe ayaa haddana waxaa loo dhalay wiil. Tusaalahan dhegeystayaa sheekadaanu la socdaa. Markii wiilkii loo dhalay ayaa dadkii waa u tageen. Markay u tageen oo cunno yar uu siiyo, iska xoolo maqalin, wax yar oo raashin uu siiyo, markaasu wuxuu yidhi zoy, waxay dhaheen shalay oo gabar kuu dhalatay intaa aragtaa na siisee, maanta wiil waaye ka badan ayaan kaa filahaynay. Wuxuu dhahay marka fiiri heerka dadka reer miyiga qaarkood islaanta dumarka ama gabadha ay kaga jirto, wuxuu dhahay shalay hantidan cid lahayd ma lahayn, laakiin maanta hantida ani keligay ma lihi, wiilkii lahayaa yimid waa layla leeyahay ee iska baxa. Isaga markuu weynaado wax weydiista. Calashaan wuxuu aaminsan yahay intii gabadha hantidu har lahayd, marka wuxuu aaminsanaa tolka ha cuno, laakiin markuu wiil yimid wiilka iskale wixiisu day. Fiiriya marka taas dhaqamada noocaas oo kale ayuu aabba qayb ka ahaa. Waxaana maanta uu leeyahay waxaan joogaa ciqaab nololeed, shalaay, qalbi xanuun iyo murug tii ugu xumeed ee qof 60 jira maanta uu maro. Waxaa aniga xitaa gabadheedu waxba iima qabto, problem ma jiro, nafsiyan waxaan ka seexan la'ahay dulmiga aan sameeyey. Culamaa udiin badan oo aan la xiriirana waxay ii sheegeen si cad inaan gabadheedu u dulmiyey. Way cafisay oo maanta haddii aan geeriyoodo dhankeeda waxba ka filan maayo, laakiin qalbi ahaan ayaan waxaa la noolahay inaan ahay aabba kii ugu liitay nolosha. Waxaan aabba ma liidatid, balse waa qaldantay. Haddii gabadhaada ay ku cafisana waa wax muhiima, laakiin waxuu fariin aad qalbiga iyo xanuunjisay uu halkan uga diray wiilashiisa. Wuxuu dhahay aniga aabbaan ahay, ma raba xanuunka aabbanimo ee aan maray wiilashayda markay aabba noqdaan inay maraan. Caruuray leeyihiin, waxaan ugu ducaynayaa sida ayaga aniga ay ii yeeleen in uusan Ilaahay caruurtooda ka dhigin, oo caruurtoodii oo aan waxba iga galabsano awood aan ahay aysan ugu naar tegin dembiyada aabood ay gelayaan. Sidaa daraaddeed waan cafiyey, waxaana u sheegaa haddii ay muuqaalkan daawadaan oo ay dareemaan aabbaha aan ahay iyo gabadheeda in la yidhahdo Farxiyo, ma sheegayo magacyadoodee, inay ogaadaan taariikhda xanuunka badan ee aan ku noolahay iyo weliba gardaradii aan sameeyey sida ay iiga gudeen, wayna mahadsan yihiin. Waxau sidoo kale aabba fariin u dirayaa aabbayaal fara badan iyo waalidiin maanta ubadkoodii wax u kala dhexlaya, ayagoo u fiirinayo hebel hebel wuu ka naxariis badan yahay Amba heblaayo waa dumar, hebelna waa rag iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Qoysaska ugu badan ee Soomaalida ah ee maanta is haysto, bal fiiri, ee walaalaha ah, ee kala bahda ah ama isku bahda ah, waxa ay isku hayaan waa dhaqaale ka yimid dhaxal. Dhaxalkana waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu halista badan ee familku uu ku kala fogaado. Tusaale, haddii aabba inta uu nool yahay uu wax qaybin amba uusan dardaarmin, dhibaato ayaa ka dhalan karta. Mararka qaarna markuu aabba dhinto xitaa dardaarankii ayaa la diidi karaa oo layskaga hor imaan karaa. Haddaba marka sheekadan amba qisadan aan ku soo qaadanayna Qisa Podcast waxayna baraysaa in aad mar walba ogaato muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, faquuq la'aanta iyo in aad wada jeclaato caruurtaada adiga oo aan u kala saarin rag iyo dumar, islamarkaana maro weygii quruxda badnaa iyo weliba qaabkii Ilaahay uu u qaybiyey dhaxalka, taas oo aaddaa dhimato waxba kaa soo gaarayn. Laakiin waalidiintu waxay inta badan yidhaahdaan waalid ma qaldamee, caruurta ayaa qaldanta. Laakiin haddii waalidku qalad caruurta uu ka galo, Ilaahay wuu la xisaabtamaya. Waalid caasiyaha jiro oo caruurtooda dhibo, caruurtaas hadday adkaystaanna ayagaa ku janno tagaan, weliba u sii duceeyaan oo ay dhahaan wallahi aabbay waa dhib badan yahay, amba hooyaday qof sahlan ma ahan, jannada Ilaaha geeyo. Sababtoo ah hooyadaa waay amba aabbaha waay. Ma aha inaad tiraahdo iimaanka Allah ka qaado mar le ha dhinto. Ilaan waxaa jiro waalidiin aan waxba halaynin oo caruurtooda ay leeyihiin mar le managa hor leexdaano. Waa adduunka imtixaan waaye. Sidoo kale waxaa jira qof aan aababa haysan, hooyo haysan, oo aabe qof uu dhaha raadinayo sanado badan, hooyo qof ay dhahday gabar raadinayso oo aanba waalid lahayn. Waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaa macaankooda markay wax kaa maqan yihiin. Laakiin isku soo duubo, maxaad ka baratay qisadan? Haddii ahayd qisadaada waa qisooyinka familka ku aadane, waxaa noo soo qortaa 100%. Haddii qisadan aad ku jahawareertana, waxaad noo soo qortaa 50% ama kama helin, taas oo aan ku ogaan doono heerka qisadan iyo weliba sida ay markaasi kula ahayd, inay wanaagsanayd, inay normal ahayd, inay ahayd mid aada u wanaagsan. Qisadeena xigta inta aan usoo gudbin amba aan soo daynin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad qiso noo hayso inaad nagula wadaagto Qisa Podcast oo aad baraheena bulshada follow garaysato amba aad noogu soo dirto Gmailkeena qalbitaabad@gmail.com. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.